Okay, waxaynu isla eegaynaa shirkadda Funding Pips. Xaqiiqatan shirkaddan siday u korayso iyo dadka siday uga helayaan payoutka, siday u bixinayaan, waa wax cajiib ah. Fadlan muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirkaddan, qaabka qofku isaga diiwaangelin karo iyo ruleskeeda. Waayo Soomaalidu badanaa waxba ma akhrido, waxbay dhegeystaa. Fadlan muuqaalkan kooban dhegeyso si ruleskeeda aad u fahamtid. Dashboardkeedaan ku geyn doonaa. Waxaan ku geyn doonaa akoomadooda, qiimahooda. Waxaan ku geyn doonaa, ku tusi doonaa inta qaybood ay bixiyaan, phase one iyo phase two ruleskay rabaan. Waxaan ku geyn doonaa dhammaan ruleskooda, akhrin doonaa qaybaha muhiimka ah. Waxaan ku geyn doonaa dashboardkooda iyo sida u shaqeeyo. Waxaan ku geyn doonaa MT5 kooda iyo sida u shaqeyso. Waxaan ku geyn doonaa dhammaan wax walba ood uga baahan tahay Funding Pips. Fadlan muuqaalkan si miira u daawo, say tahayna u dhammayso. Kusoo dhow Hagarlaawe Academy iyo baadhidda madaxa bannaan aan samayno. Fadlan muuqaalkan maanta aan duubayo bisha January 2024, mustaqbalka wuxuu noqon doono ma qiimeyn doono, I mean ma garan doono, Ilaahay unbaa og. Laakiin waxaan isku daynaa inaan shirkadda marka hore annagu aan soo tijaabinay, annagu akoon ka qaadanay, spreadkooda, liquiditygooda, slippagekooda, everything aan soo eegno, payoutkooda aanu eegno, kadib aan ardayda u soo gudbino. Haddii ay dib ka soo xumaato, shirkadaha qaybaa dib ka xumaan kara, waxa weeye kuma lihin wax loga kuma lihin. Fadlan hadda inta aanu ka ognahay Ilaahay naga baray un ayaan kuu sheegayna. Marka soo dhawaada Funding Pips. Si aad horta u furatid, meesha ka furan lahayd browserka ka furanaysaa. Ruleskana waxaan rabnaa inaan isla fahanno. Waxaa qaadanaysaa linkiga aan kuusoo dirnay, oo linkiga markaa ku dhufatid sidan oo kale ku dhihi doonaa descriptionku linkigu yaalla, I mean magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad iyo emailkaaga iyo password baa samaysanaysaa. Then certify ina macnaha 18 sano ka weyn tahay, maskaxdaada ku furanaysid, riskiga suuqa uu leeyahay aad og tahay baad agree dhahaysaa, create account aad dhahaysaa. Okay, intaas waa furashada. Marka create account dhahdid, waxaa ka hoos furatay Hagarlaawe Academy. Sidaa darteed waa ku caawin karaynaa haddii lacag kaa khaldanto, haddii rule lagugu qabsado, haddii wax kugu yimaadaan, haddii aad lacag la baxaysid, si fiican aan ku caawin karaynaa. Marka sidaas waa qodob waay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dul istaagno shirkaddan Funding Pips yaa iskale. Shirkaddan Funding Pips Imaaraadka laga leeyahay. Imaaraadka mar haddii waxa laga leeyahay, inta u badan waa la jid dad lacag haysta waaye, dad muxuu ahaaye inta u badan shirkadaha adduunka waaweyn Imaaraad iyo Dubay ay degan yihiin. Marka taa horta waa mid lagu kalsoonaan karo. Ta kale, payoutka say u sameynayaan iyo ruleskooda si u fudud yahay iyo waxyaalaha ay sameynayaan, iyadana waa mid kale oo lagu kalsoonaan karo. Marka shirkaddan Imaaraada laga leeyahay, Funding Pips baa la dhahaa, loogadooda wataas. Halkan madow waa ka dhigi karaa, waana caddaan waa ka dhigi karaa, maadaama sharaxayno caddaankaas oo daysanaya. Shirkaddan waxay dhaheen saddexdaa meelood ba arkaysa. Competition waa ka qaybgeli kartaa haddaadan lacag haysan oo rabtid inaa aqoontaada caddaysid si aad marka lacagta lagaaga bixiyo. Discordkooda oo kale haddaan join Discord dhahno, waxaan rabaa inaan idin tuso sida waxa weeye ay u korayaan. Discordkooda hadda waxaa ku jira 61,000 oo qof oo ku jira. Marka halka waxaa ka garanaysa aad ay u badan yihiin. Hadda FTM oo kale 30,000 oo qof aa ku jira. Forex Funding oo kacday 120,000 oo qof ay maraysay, waa kuwa ugu waaweyn bay ahaayeen. Fidel Currency 10,000 oo qof lix baa ku jira. Marka haddaan join dhaho shirkaddan, aan ku biiro Discordkooda, waxa weeye waxaan arki karaa dhammaan waxyaalaha ay qabteen, welcomeka, linkiska muhiimka ah, ruleskooda, announcementska, waxyaalaha ogeysiiska ah, giveawayga, waxyaalaha ay bixiyeen, video updateka, press releaseka. Waxaan kaloo arki doonaa psychology iyo waxyaalaha ay duubeen. Waxaan arki doonaa lacagaha ay bixiyeen xataa ku jirtaa, dadka lacagaha ay siiyaan, payoutka ay siiyeen oo soo bandhigaya payoutkii la siiyey. Waa arki doonaa meelahana ku jirtay, I think. Marka shirkaddan si aad marka wax badan uga fahanto, horta adiga xagga soo eegay. Hadda qofkan oo kale $9,000 buu la baxay, way wareysteen, soo wareysiga waad daawan kartaa. Haddaan usoo noqdo meeshii aynu hadda joognay oo ah shirkaddan iyo qaabka ay u shaqeyso. Shirkaddan Funding Pips waxay horta ka kooban tahay hal challenge ay bixiyaan. Challenge ay bixiyaan intayn anu gelin, waxay dhaheen "Trade the way you want", macnaha wax restriction ma leh, sidaa rabtid u trade gare, EA ku trade gare, newska hay, xilliyada newska uu soo baxayo, weekendiga hay, lot size-ka rabtid ku trade gare. Macnaha ku dhihi mayno 0.1 haddaa ku trade garayso weligaa 0.1 ku wada, haddaa 10 ku wadid sida macnaha lotkaa rabtid ku trade gare, you are xor baa tahay. Leverage kaa rabtid isticmaal, inta ilaa inta leverage kuu ogol yahay lotkaa rabtid isticmaal, waa akoonkaa diiday. Waxay kaloo ku fiican tahay unlimited trading days. Waxay leedahay maalmo aan xadidnayn oo trading days ah, oo tusaale marka maanta akoonka lagu siiyo lagu dhihi maayo bil baa lagu qabtay, 2 bilood lagu qabtay, 60 cishaa lagu qabtay, waxa lagu dhihi maayo. Haddaa maanta qaadis, ilaa sanadka dambe waa haysan kartaa akoonkaaga, ilaa iyo inta aad La kulmaysid waxa weeye ruleskii lagaa rabay oo aad ixtiraamaysid, daily losska iyo maximum losska iyo targetkana aad gaarisid lagaa rabay. Marka daily loss iyo maximum loss waxay yihiin waa gaari doonaa. Scaling plan bay leeyihiin oo qofku hadduu 4 bilood oo isku xigta uu kala baxo 16 payout, macnaha 16 jeer hadduu 4 bilood lacag la baxo, akoonkiisa u kordhiyaan, scaling bay ku sameeyaan, double bay u sameeyaan. Losskii 5% maalintii ahaana 7% bay uga dhigaan, losska guud oo 10% ahaana 14% bay uga dhigaan. Payout systemkoodu waxa weeye waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah 5 maalmood markaad trade gareyso. Tusaale, haddaan maanta oo Isniin aan bilaabo tradingka liveka oo aan Isniin ilaa ay Jimce trade gareeyo, maalin Jimcaha aan trade-ka qaato, isla maalinta Jimcaha lacagtada waa dalbanaya, 4 ilaa 9 gudahood kugu soo dhacaysa. 80% kugu soo dhacay. Tusaale, haddaa $1,000 samaysay, $800 kugu soo dhacay. Haddaa 10,000 samaysana, $8,000 kugu soo dhacaya. Cryptoyna ku bixiyaan, okay, iyo bank transfer. Marka Soomaaliya dadka jooga kale crypto kula baxaan, ardaydu crypto kula baxaan inta isticmaasha. Waxay leeyihiin MT5 keliya, MT4 male shirkadan. So dad badan MT4 lovers abaa jira, MT4 jecel dadka, I feel sorry for them. MT5 keliya bay isticmaalaan. Waxay bixiyaan shan dhowrkan akoon, shantan akoon: 5K, 10K, 25K, 50K iyo 100K. 200,000, 300,000 male oo, laakiin qofku ilaa saddex afar akoon wuu haysan karaa oo min 100,000 ah, hadhow way isugu dhejinayaan. Marka laba qaybood buu ka kooban yahay: inaa qaybaa challenge ku jirtid iyo qaybaa ku jirtid waxaa loo yaqaano. Intan waa inta muhiimka ah rabo inaan dul istaago, dad badanna aan fahamsiiyo. Macnaha marna challenge ku jirtaa oo laba phase ah, phase one iyo phase two. Marna waxaad ku jirtaa waxaa loo yaqaano live. Marka markaan challenge ku jirno waa kane laba u kala baxaya: student oo phase one ah iyo practitioner oo phase two ah. Marka waxaan student practitioner ku wareerin, kaliya waa phase one iyo phase two, phase one iyo phase two. Okay, this is one, phase one, this is phase two. Okay, trading period, marka muddada lagu siiyey akoonka maalintaa qaadatid waa unlimited, kuma xadidna, waa infinity. 5 sano soo socota akoonka waa haysan kartaa haddaadan qarxin dee, waa infinite. Labada phase ba wax waqti ama le. Kow, minimum trading dayska oo lagaa rabo inaa macnaha haddaa maalinba akoon ku baasin kartaa, 5 maalmoodaa ku baasin kartaa, 10 maalmoodaa ku baasin kartaa. Intee ugu yaraan ay tahay inaan trade garaysa akoonka haddii aan baasi u gudbo? Zero. Maanta haddaa furatid oo maanta Ilaahay trade fiican ku siiyo, 80 pip, 100 pip aa qabatid, akoonkaaga ku baasisid, isla maanta waa gudbaysaa. Close period ba dhahaysa, akoonkaaga iyagaaba automatic ugu sheegay in akoonkaaga baasay. Aad marka phase two u gudbaysid oo ay eegayaan akoonkaaga, 24 hours wuu kugu soo dhacay. Marka minimum trade dayskuna waa zero, halkaana uu ku fiican yahay. Maximum daily losska, akoon haddaa qaadatid oo aad rabtid, loss buu leeyahay maalintii in baa lagu ogolyahay 5% kama badan karto. Tusaale, haddaa akoon 100,000 haysatid, 5,000 haddii khasaaraha uu gaadho waa qarxaya phase one-ka. Hadduu phase two-ga 5,000 gaadhona waa qarxaya. Marka adiga mawaalan tahay, sidee akoon 100,000 ama 10,000 5% hal maalin u lumin kartaa? No. Marka 5%-igan waa waxaad adiga leedahay, xaq u leedahay, laakiin fadlan 1% ka badan maalintii ha risk garayn haddii aad rabtid inaad meel fiican gaadhid, insha Allah. Okay, intaas waa iga talo. Marka 5% haddii aad gaadhsid akoonkaaga wuu qarxayaa. Haddii aad 4.99 taabatid kaa qarxi maayo. Qaabku qarxayana waxa weeye, haddii xataa kan floatingka ah oo tusaale akoon 10,000 aa qaadatay, $500 wey maximum losskaagu maalintaas, maximum daily loss. Haddii, I mean, $500 waay. Haddii $500 uu taabto oo soo noqdo oo 300 oo plus ah ku xidhid, wuu qarxaya akoonkaas. Marka floating baa dad badan iskaga weerarsan tahay. Tradekaas ama xir ama ha xirin, iyuu gaarin 500. Okay, maximum loss waa 10% akoonkii lagu dhiibay oo 100,000 10,000 bay noqonaysaa, 10,000-na $1,000 bay noqonaysaa. Targetka lagaa rabo phase one-ku aad bay u fududahay, waa 8%, maasha Allah. Phase two na waa 5%. Tusaale, haddii akoon lagu dhiibo 100,000-na, waa inaad 8,000 ku dartid phase one-ka. Haddii akoon toban lagu dhiibo 100,000-na, phase two-ga waa inaad ku dartid 5% si aad ugu gudubtid markaa stageka xiga. Leverage waa normal, maasha Allah waaye, waa 1 to 100. Marka qiimaha akoonku wuu fudud yahay, waa dul mari doonaa. Masterka marka waa marka master haddaa maqashid oo Funding Pips aynu joogno, waa live accountiga. Live accountigu maalmo male lagu qabanayo, 5 maalmood aa kula bixi kartaa lacagtaada. Losska maalintii, maximum daily losska kuwii horu lamid yahay, waa 5 days. Maximum losskaagu, khasaaraha guud, waa 10%. Targetka lagaa rabo waa infinity, inta hartaa la bixi karta.
Haddaa $100 keliya samaysid waa la bixi kartaa, haddaa 10,000 la samaysidna waa la bixi kartaa. Leveragekuna waa intii hore. Marka waxaa lagu soo samaynayaa refund, lacagtii akoon ku furatay waa lagu soo celinayaa, profit splitna waa lagu siinaya. Tusaale, haddii aad 100,000 furatay oo aad ku furatay $400, $400 waaye qiimayaashoodu 100,000, $400 waxa weeye haddii aa baastid waa lagu soo celin doonaa afartaadii boqol. Haddaad 10,000 ku dartidna, 8,000 oo profit ah, profit shareki baa lagu soo diray, 80% baad leedahay. So $8,400 baa kuusoo dhacaysa. Legit waaye. Okay, lacagaha marka qaabka ay lacagahooda qiimayaashooda, tusaale haddaa akoon 5,000 tago, 5,000 qiimihiisa $32. Shirkadda marka wax discount ama leh, sidoodaasay dadku siiyaan. Mar bay discount sameeyeen holidayga oo bishii Christmaska u malaynaya. So akoonka 5,000 oo $32, qofka bilowga ah 5,000 waa kula taliya. Qof muxuu ahaa xoogaa muddo suuqa ku jiray 10,000 okay waaye. Qof xoogaa wiil wiil ka tegay 25,000, 50,000, 100,000 waxaan u diraa qof very advanced ah, qof lacag soo sameeyey, qof shan shan kun, toddoba kun, toban toban kun la baxay baan 100,000 u diraa. Fadlan ha isdhihin wuu jabanya, $400 wey, gado ha isdhihin. Fadlan ah, fadlan ah, fadlan si fiican uga taxadar marka akoon qaadanaysid. Taasina waa taladeeda. Marka 100,000 waa 390, $400 waa $400 wey. Marka haddaan ka soconno dashboardka idin tusi doonaa. Arday dashboardkiis baan rabaa inaan idin tuso. Step dashboardka qaabkaas kale u shaqeynaya, macnaha intii waxaa ku jirtaa objectiveski maanta oo kale. Haddii 5,000 oo khasaare ah lagaa rabay inaad geshid, ugu badnaan 1,800 oo qofkan ku jira. Tusaale si guud 10,000 baa lagu siiyey khasaare, 5,000 oo khasaara buu qofkan ku jiraa. Profitka oo kale sideed baa laga rabay, 7,000 buu ku daray. Saas kale dashboard qurux badan buu kuusoo toosaya. Akoonka ongoing inuu yahay buu ku tusi doonaa. Kasoo soco. Waxay isticmaalaan brokerka Blackbull bay isticmaalaan. Blackbull brokerka spreadkiisu aad buu u yaryahay, laakiin one one waaye, one pip meelaha wey. MT5 kaas bay isticmaalaan. Waxaa kala degi kartaa haddaa Windows isticmaalaysid, marka halkan ku dhufanaysa uu kuu download garaysmaya computerkaaga. Haddaa Mac isticmaalaysid waa kan Google Play waa ku jira, web traderkan waa ku jira, meel walba ka helaysa. Okay, ka soo soco. Intanna waa xayeysiin yar oo ay leeyihiin 1 to 100 ku trade gare forexiska boqolkiiba wey, laakiin indices 30% indiceska waxa weeye USD, US 100, waxyaalaha cryptada boqolkiiba waa 20 to 1 energieska. So marka dahabka iyo lodkooda xoogaa way soo yareeyeen leveragekooda, I mean one time liquidity pool bay dheheen. All major markets baa ka helaysaa. Raw spread waaye. Commissionku waxay ku fiican yihiin waa $2 halkii lot. Haddaa lot hal furtid, $2 lagaa jaray, shirkadaha kale $3 lagaa jaray. Okay, Discordkooda waa ku biigi kartaa. Haddaa rabtid waxyaalaha update-ka inuu kuusoo dhaco shirkaddan, emailkaaga halkan gelinaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa iisoo dir. Marka wixii muhiima oo cusub iyaga kuusoo diri doona si automatic ah. Okay, intaa markaan ka nimaadno, ruleska u imaanayna. Trading ruleska waa meesha aadka muhiimka u ah. Waxay ku leeyihiin waxba ha degdegin, Rooma habeen laguma dhisin, maalina wax kasta laguma gaadho, waqti baad haysataa, labada faceba intaad doontid qaado. Okay, trading behavior and rules waa kan. Waxay ku leeyihiin annaga waxaan sameynaa demo, laakiin waa simulated environment oo suuqii liquidity poolkii uu simulated ku yahay. Marka phase one-ka oo kale waxay dhaheen the student phase iyo trade skills, macnaha waxaa laga rabaa eight inaad ku dirto inta hadda sheegaynay adigoon wax rule jebin. Phase two-ga waa inaad 5% ku dirto adigoon wax rule jebin. Maximum daily loss u shaqeeya waa kan, is the amount of trade is allowed to lose every day, waa inta uu qofka loogu talagalay inuu maalin walba khasaari karo. For purpose this rule, the higher value between equity and balance will be used. The rule is set to 5% starting equity. Macnaha 5% waa lagu qabanayaa haddii macnaha equity-gaagu uu gaaro inta ama inta wala. Marka wuxuu zero garay habeen walba 12-ka habeen marka Soomaaliya tahay. Tusaale, maanta haddaa $100 khasaartid oo akoon 10,000 ay haysatid oo 1% ay tahay, maxaa ku harsan? 4% tusaale hadduu akoonkaagu cusub yahay. Okay, caawa 12-ka marka gaadho zero garaynaya, 5% kalaa lagu qabanaya. Waa saas waay. Maximum losskuna isaguna waa ina akoonkaagu uu gaaro intii laguu dhiibay tobanka hoos maro. Fidel karis waxay ahayd haddii aad 10,000 ku dartid ama 10% ku dartid, 10% ku dartay aad dib u khasaartid, waxay ku dhihi lahaayeen waa kaa qarxay. Laakiin nimanka waxay ku leeyihiin waxaad isku dar, annaga waxaan kaa rabnaa inaadan lacagtan ku dhiibnay 90% soo gaarin oo waxaa ku dartay adigaa leh, annaguna waxaan ku dhiibnay aan leenahay. Okay, Allowed holiday trading use and off weekend, macnaha newska iyo weekendiga ka waran. Okay, evaluationka marka lagu jiro waa labada phase ee you are allowed to hold the news of a weekend and trade news during the news in macnaha newska waa lagu ogolaya inaad trade garaysid, waa lagu ogolaya inaad weekendiga haysid. Tusaale, jimcaha suuq markuu xidhmaya, haddii trade kuu furan yahay waa hayn kartaa marka lagu jiro phase one-ka iyo phase two-ga. Okay, marka lagu jiro master accountiga ama akoonka live-ka ah, waa lagu ogolyahay inaa newska haysid, macnaha waa trade hore usoo qaadatay, weekendigana aad suuqa haysid. Tusaale, jimcaha suuqa hadduu kugu xidhmo waa hayn kartaa live markuu yahay. Laakiin profitka aad ka samaysid suuqa newska 2 daqiiqo ka hor iyo 2 daqiiqo kadib aad dhigatay ka samaysay, macnaha newska markuu soo baxayo, haddii suuq uu kuu furnaa saacad ka hor iyo 5 daqiiqo ka hor, 10 daqiiqo ka hor, 20 daqiiqo ka hor aad soo qaadatay, waa caadi iyada. Laakiin haddaa newska ku trade buy stop sell stop aad dhigatid, macnaha weeye, ama aad daqiiqad ka hor furtid newska, lacagtaa laguma xisaabin doono, waana lagugu qabsan doonaa tradada aad furtay intaas labada daqiiqo ka hor newska iyo 2 daqiiqo kadib. High impact news trading will result dedication of any profits. Wixii lacag aad samaysay eegoo markaa live ka tahay ah, wixii lacag aad samaysay waa lagu diidi doonaa. Fiiri, restrict 4 minute window, 40 daqiiqo. Macnaha haddii CPI soo baxayso 2 daqiiqo ka hor CPI da iyo 2 daqiiqo kadib CPI da, news ha furin, trade ha furin. Haddii laakiin saacad ka hor ama 30 daqiiqo ka hor aad trade soo qaadato, uu CPI kugu soo baxo oo sii jiido, ayadoo dhib ma leh. Saas waaye. Forex Factory waa isticmaal laa way dheheen sourciga. Macnaha haddii waxaas dhacaan, qofku isaga mas-uulka ah violationka dhibta ku dhacday. Wax badan oo newska ku saabsan halkan aa kasii akhrin karta. Marka waa fahnay, haddaa live gaadhid newska ilaali besba, laakiin inta hore news waa ku trade garayn kartaa. Okay, note: is there a trade open before prohibited time window, closed prohibited time window, the trade will be counted. Macnaha waxaa ku leeyahay haddii aad trade furtid 40 daqiiqo oo aynu sheegnay, 2 daqiiqo news ka hor, 2 daqiiqo kadib uu kuu furnaa, ama aa xidhid xilligaas, will be counted, waa lagu tirin doonaa. Trade strategy, macnaha strategiyada ku trade gareyso, trade the way you want, sidaa rabtid u trade garee. EA isticmaal, macnaha waa expert advisor, waa isticmaali kartaa oo tusaale magickiisa waxyaalahaasa ku xidhan kartaa. Newska waad hayn kartaa, weekendiga waad hayn kartaa, lot size-kaa rabtid baa ku trade garan kartaa, leverage ku ogol yahay. However, any trading activity that are used to take advantage of MetaTrader inefficiencies, gap trading haddaa isku daydid, high frequency trading haddaa isku daydid, server spamming haddaa isku daydid, latency arbitrage haddaa isku daydid, toxic trading flow, hedging, long short arbitrage, reverse arbitrage, tick scalping, server execution, opposite account trading, waxaasoo dhan lagu diidi doonaa haddaa samaysid. Waxaasoo dhan dad baa sameeya, dad khubaro ah oo suuqa ku jira oo suuqa waxaa lacag kaga sameeya. Marka shirkadii way fahmeen oo iska ilaaliya. Tusaale, jimcaha oo kale markuu suuqu xirmi rabo baa qof wuxuu qaadanayaa buy stop iyo sell stop buu dhiganayaa. Kadibna Isniinta markuu suuqu furmo, gap buu ku furmaa inta u badan. Gapkaas wuxuu u qabanayaa lacaga caadi ahayn. Buy stop hadduu boodaysa meeshii u dambaysa ku furmay ku xidhmay buu u dhiganayaa. So gap trading baa la dhahaa. High frequency tradingka iyadana waa waxyaalaha suuqa baasiya oo robotiska ah. Server spammingna waa inaad serverkiiba wareerisid. Arbitragekana waa inaad suuqii buy iyo sell hal mar wada furtid adoo ka faa'iidaysanaya wax yar oo bahalkii ah change inaad ka faa'iidin. Toxic trading flow ma garanayo. Hedgingka oo kale waa inaad buy iyo sell hal mar isku furtid. Long short arbitrage waa reserve, waa inaa laba akoon oo kale intaa samaysatid, midna buy ka gashid, midna sell ka gashid, oo kan hadduu faa'iido kana khasaaraya aad dhahdid. Waxaasoo dhan waa prohibited, waa reeban yihiin, iska ilaali. All of these kule, all of prohibited trading, copy trading kuna or account management by third party vendor resulting in transformation such as party exposure is not allowed. Macnaha inaa akoonkaaga ku xidhatid qolyo kale oo copy trading aad tusaale aad hebel oo meesha joogo copy trading u dirsatid, iyadana waa la diiday. Macnaha copy trading nimankan waxay ogol yihiin akoomadaada keliya aad isku laba akoon intaa ka furatid shirkaddan, IP addressna oo isticmaalaan, waa arki doonaa, aad isku xiratid oo kale way ogol yihiin. Remember your ideas our risky to get funded grow is okay. Inta waa intii baalkii waxyaalaha lagu trade garayn karo. Waxaa ku trade garan kartaa forex, waxaa ku tira crypto indiceska, metaliska iyo energyska, oilka iyo dahabka iyo waxa raw spirit. Dhammaan commissionkoodana waa labo. Account credentialska, macnaha furayaasha akoonkaaga oo tusaale.
Loginkaaga iyaga muhiimaha. Payoutka waa maxay? Payoutka macnaha waxaa la bixi karta 80% maalinta shanaad aad trade garaysid. Haddii aa 4 bilood isku xigta lacag la baxdidna, waxaa la bixi doontaa 90% lagu kordhin doonaa. Scalingkuna waxa weeye in aa macnaha akoonkaaga scalingka lagu sameynayo, kan muhiim ma aha. Margin accountiskuna, the first trade you manage the size send up to 25 to 50 intaasa aan trade, macnaha ilaa 300,000 aa lagu ogolyahay inaa isku xidhay. Tusaale, haddii aa qaadatid akoon 50,000 oo lix akoon min 50,000 aa qaadan karta, saddex akoon min 100,000 aa qaadan karta. Each valuation phase one and phase two has to be traded individually. Macnaha phase two iyo phase one waa inaa gaar usoo baasisid. Margin master account, live accountiga la isugu ka xiray. Tusaale, haddaa akoon 50,000 furatid oo baasisid, 100,000-na furatid oo baasisid, aad tiraha isugu ka xidha, hadhow 150,000 baa laisaga kaa dhigay. Haddaa akoon 10,000 soo baasisid, akoon 50,000 baasisid, laba akoon oo min 100,000 baasisid, 260,000 ba isku noqonaysa iyadoona laisugu ka xiraya markay live noqdaan. Laakiin mid walba waa inaa gaar u soo baasisid. Refundigu, all traders who pass phase one and phase two will receive refund their fees with their first payout. Okay. Tan oo kale ma ogeyn. Dhammaan traders waxay helayaa phase one iyo phase two lacagtoodii markay ka baxaan, their fees of their fees with their first payout. Payoutka afraad bay refund soo celinayaan. Okay, arrintaas taa waa ku xun yihiin oo waxaa la rabay payout koowaad inay soo raaciyaan refundiga. Okay, halkaa waa fahanay. Inactivity trade account 30 days macnaha haddii akoonkaaga maanta aad gadatid, 30 cisho kadibna ilaa 30 cisho aad ku trade garan weydid, akoonkaaga waa lagaa saaraya oo suspended, automatic buu qarxaya. Fadlan iska ilaali. Dad waxaa jira akoomada gata oo meel iska dhiga. Waa inaad trade garaynaysaa. Haddaan trade garaynayn, akoon ha gadan. IP addressku marka meesha muhiimka waa kan. IP addressku waa in evaluationka iyo masterku isku mid noqdaan. Tusaale, haddii akoonkaaga aad ka iibsatay meel, evaluation log in haddii aad ka gashid, tusaale meel baa ka iibsatay, adoo waxaa Muqdisho jooga akoon iibsatay, phase one-kaaga iyo phase two-gaaga iyo master accountigaaga livekaagu waa in ay isla Muqdisho laga helaa inay ku trade garaynayaan. Tusaale, haddii akoonkaaga laga iibiyey Muqdisho, waa in Muqdisho phase one, phase two, phase three lagu dhamaystiro. Macnaha haddii akoonka warwareega oo in akoonkaaga phase one-ka intaa ka iibsatid Muqdisho, phase one-ka uu Muqdisho joogo, phase two-ga qof Gaalkacyo joogo ku trade garay, phase three-ga qof Hargeysa joogo ku trade garay, waxaasa la diiday. Macnaha waxay diiday akoomada la isu baaso, iisoo baasi iyo iisoo trade gare iyo loss baan ku jira iga soo saar, waxaasaa la diidaya. Marka waxay ku leeyihiin haddii aan waxaa aragno, risk teamka iyagu they may reach out to you. Okay, way kula soo hadlayaan, waxay ku dhahayaan, "Niyahow, maxaa dhacay? Proofna sii sababtaasaa u samaysay." Marka laakiin inta u badan waxaan u malaynayaa Muqdisho iyo Gaalkacyo maaha, Soomaaliya Soomaaliya u tahay, saasaan u malaynayaa, sababtoo ah I don't think inay dhihi doonaan Muqdisho ku trade garay, Balcad maxaa u aaday, ama Hargeysa joogtay, Burco maxaa u aaday. No, waxaa malaya Soomaaliya oo dhan bay waxay dhihi doonaan haddaa ka tagtid oo Nairobi oo kale timaadid, ama aad timaadid Addis Ababa, ama aad tagtid Djibouti, ama aad tagtid Yurub meel ka mid ah, markaasay ku weydiin doonaan. Laakiin I don't think in Soomaaliya ay ku weydiin doonaan. Waana sii weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana weydiiya. Hadda chatka kale kala hadla, ha igu wereerin intaa yar fadlan. Hadhow hay soo weydiin, hadhiin ma weydiisa, ma weydiisa. Fadlan idinka weydiiya. The region of your IP address used to log in master account must remain consistent. Macnaha live accountigaaga meesha laga furay, loginka laga sameeyey, waa inuu consistency ahaada. Haddii tiimka iyagu ay soo qabtaan wax region kala duwan ah, wadamo gobollo kala duwan ama wadamo kala duwan, way kula soo hadli doonaan, wayna kusoo weydiin doonaan proof, caddayn, sababtoo ah ticketka iyo passwordka, stampiga iyo live video from the location, waxyaalahaas ku weydiin doonaan. Marka hadda waynu fahnay IP addresska dadka ku qabsanayaan maaha Muqdisho to Garowe to Boosaaso to Burco to meelaha maaha, waa markuu waddanku isbedelo. Sababta plane ticket bay ku weydiinayaan, passport stamp bay ku weydiinayaan, passportka fiisaha lagu rufto waxaas. Marka haddaa tusaale Muqdisho aad ka trade garayn doontay ama live accountigaaga Muqdisho uu yaalay, aa u wareegtid Nairobi ama u wareegtid Uganda ama South Africa aadid, markaas way kugu qabsan doonaan. Wax haddaanu aragno bay dheheen, ilaa ay wayna ku weydiin doonaan, iskama qarxin doonaan akoonkaaga. Okay, intaas ku weydiin doonaan si marka ay u hubiyaan. Marka haddaa fadlan safar badan tahay, shirkaddan oo kale shirkad kale ku bedelo. Haddii iyada really rabtid oo aad rabtid ruleskeeda fudud iyo waxyaalaha u rabtidna, markaa safartid oo kale baasaboortkaaga ka qaado sawir stampiga taariikhdu ku caddahay iyo fiisahaaga iyo waxaa iska sawir, kadib u dir. Wax weyn maaha rulesku. Marka inta u muhiimsan waa intaa.
FAQska, frequently asked questions ka tegi kartaa. Sidee baan lacagta u helayaa? Promotion discount ma jiraa? Payout systemku sidee uu u shaqeeyaa? Intee maalmood baan inactive ahaan karaa akoonkayga aan ku talagalin? Waa 30 days oo kuu sheegnay. How long do you have complete press AK trading? Intee maalmood baan ku dhamayn karaa? Intaad doontid. How long does it to get funded? Intee qaadan kartaa? Inta 0 days. It's Funding Pips credible company? Funding Pips ma yahay company lagu kalsoonaan karo? Yeah, absolutely. Dubai bay joogaan, capital Emirates of Dubai, caasimaday joogaan. After phase one barbaasay, maxaa ku xiga? Is there second chance to take a free retry? Ma qaadan karaa free retry wax loo yaqaano? Phase two baan dhameeyey, maxaa ku xiga? Phase one wax ku saabsan iga sheeg. Minimum traders maxaa loola jeedaa? And so on. Waxyaalaha waa sii akhrisan kartaa, boqolaal waaye, iskuma wareerin doono. Okay, waxaan tegaynaa marka dashboardka. Dashboardku sidan oo kale u noqon doonaa. Akoon markaa furatid wuxuu noqon doonaa intana heli doontaa. Waxay heli doontaa home, waxay heli doontaa payouts, waxay heli doontaa competition, waxay heli doontaa leaderboard, waxay heli doontaa calendar. Okay, akoonkaagu halkan u yaallaa. Haddaa halkaa ku dhufto hadda waxaa ii soo baxaya loginka MT5ka iyo passwordka. Kuma dhufanayo. Marka dashboardka markaan ku dhufto, akoonkaagu kala 5,000 arday baa iskale, zero, weli ma trade garayn, wax loss ah kuma jiro, win ratekiisu waa zero, wax trade ma qaadan. Okay, marka new challenge haddaa rabtid waa sii furan kartaa akoon kale. Dashboard haddaan ku dhufto marka fiiri. Dashboardka markaan ku dhufto maxaan u jeedaa? Account numberku waa ka halkaa yaalla. Waxaa lagu valuation practitioner waaye, macnaha phase one oo kale waaye. Credentials haddaan ku dhufto, mar rabo inaan ku dhufto, wuu soo baxaya, waxaa soo baxaya passwordkii, wixii soo baxaya. Account size waa $5,000 keliya. Weli ma bilaabin qofkani, waa inuu bilaabo 30 cisho gudahood, waa inuu ku bilaabo. Tradingkiisu weli ma dhammaan, objectiveski weli waa pending, ma gaarin. Macnaha maanta oo kale hadduu qofkan isdhoo bilow, $250 baa loo ogolaya inuu khasaaro. Waa kan, waxba kama isticmaalo 250-ka khasaaraha. Tusaale hadduu $50 khasaaro, $50-ka ka isticmaala halkaa loogu dhigayaa percentage ahaan, 1% waa isticmaasha, 4% ku haray waaye. Sababtaan dashboardka la soco. Kan oo kale fiiri, 10 saacadood kadib maalintu waa isbilaabaysaa, waa 12-ka habeennimo. Maximum losska $500 buu haystaa, weli ma gaarin oo waxna uma dhow. Haddii tusaale uu 3% loss ku jiro, halkaas ku qormi lahayd inta loss uu ku jiro. Profit targetka laga rabo waa 400, wax waa zero. Hadduu tusaale 2% ku daro, siddeetan ama $100 ku daro, halkan waxaa ugu qormi lahay inuu 2% ku daray oo 8% u harsantaa. Okay, wax account trade socda oo balance ah ma jiro, equity socdaana ma jiro. Average winka oo kale waa kan, celcelis intuu guuleysto. Tusaale hadduu shan trade qaato, laba ka mid ah khasaaro, saddex faa'iido, waxay dhihi lahaayeen around 70% win rate, no, let's say waxay dhihi lahaayeen 60% win rate bay u qori lahaayeen. Average forty percent win rate, win ratio u qori lahaayeen, profit factorka u qori lahaayeen. Daily summary-ga, date-ka maalinta halka ku qormaya, inta trade uu qaatay, inta lot uu qaatay, inta lacag uu helay. Halkan oo kale waxaa ku qormaya account analysis, inta maalmood qofkan akoonka haystay markuu tradingka bilaabo, 5, 10, 20, 50, 100. Inta trade uu qaatay 10-ka maalmood. Fadlan si fiican u trade garay. Haddaa statisticskan ku xisaabtamaysid, nin weyn iska dhig, ha iska ciyaarin. Mar walba halkan ku xisaabtan: 5 maalmood trade gareeyay, shan trade aan qaato, intee maalin walba intee trade baan qaadanaya, halkay kugu qormaysa. Qofka of tradingka badan halkan uu laga arki doonaa. Dad baa arkaysa 10 trade average ku qorantay, maalin walba 10 trade qaadanayo, 5 maalmood trade garanayo, 50 trade marayo. Qofkaas kale dee lacag samayn uma socdo, inuu iska bashaalo u yihi meesha buy iyo sell dhaho. Total lots, inta lot ay isticmaasho laisugu kaa daraya, waatan halka lagu qori karaa. Average lotska aa isticmaashay, celcelis, macnaha haddii tiradhada qaara lot shan ku furtay, qaarna lot hal ku furtay, celcelis bay kuu qorayaan. Biggest win, lacagtaada u weyneyd inta aa ka faa'iiday qorayaan, losskaaga u weynaa inta aa ka faa'iiday qorayaan. Macnaha waa analysis dhammaystiran. Inta maalmooda plus ku baxday bay sheegayaan. Tusaale haddaa 10 maalmood trade garaysay, intee maalmood baa guul ku baxday? Haddaa 10 maalmood trade garaysay, intee maalmood baa khasaare ku baxday? Intee maalmood baa negative khasaare ah? Highest record equity, macnaha balancing meesha u sarreysay aa gaadhay waa intee. Intee long iyo short analysis, macnaha intee trade oo buy baa qaadatay, intee sell qaadatay. Installment profit analysis, macnaha trade-ka, I mean pairka kugu faa'iidada badnaa waa kee, halkii kugu qoran isagana. Ma euro USD ugu lacagta u badan ka iyaga kugu qori doona marka trade-ka aad bilowday. Result trading type by trading time, macnaha xilliga ugu badan aa faa'iidid lacagta, ma duhur ba ma casar ba, halkay kugu qorayaan. Volume by tradingna waa kugu qorayaan. Tusaale January oo kale waxay kugu qorayaan maalin walba lacagtaa faa'iiday khasaartay. Maalinta koowaad fiiri, waxba ma faa'iidin, zero. Maalinta labaad, maalinta tusaale hadduu maanta kale bilaabo, Let's say maanta waxay maranaa 10-kii bisha ama 24-kii bisha, wuu qorayaan $5 ba khasaartay, $200 ba faa'iiday. So hadhow markaasaa u timaad oo eegtid, haddee maalmahaagi baa kula hadlayaba, maalintaa khasaaraan ku jira, maalintaa faa'iido, maalintaa khasaaro. Waa wixii u fiic dashboardka abid u fiicnaa aan arko waayo. Soo soco, positionska furan waa kan, wax position ama furna. Trading historyga dhammaan symbolska ku diraya, GJ, EJ, waxyaalahaas oo dhan, buy mise sell, buy, open date, macnaha journal dhammaystiran. Hadhow xataa waa download garaysan doontaa and so on. Marka iyada dashboardkuna saasuu yahay. Fadlan descriptionka linkiga yaalla iska diiwaangeli si aa caawinteeda u heshid. Adiga oon descriptionkan iska diiwaangelin hadhow hanugu wareerin, akoon baa iga xumaaday, safaraa la igu qabsaday, payoutkii baa iga raagay and so on. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. I really hope in aa wax badan ka fahanteen. Fadlan haddaa u diyaar u tahay in akoon qaadatid, qaado. Haddaadan diyaar u ahayn, fadlan waxbaro, simulation garaac, lacagtaada ilaasho. Haddii aad weligaa suuqa lacag ka samayn, fadlan akoon yar ka bilow, 10,000, ugu badnaan 25,000. Haddii aad lacag soo samayn jirtay, it's okay, waxaa rabtid qaado, sababtoo ah lacagta aad soo samaysay riski garaynaysaa. Intaas waa iga talo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuli waa weli.